Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijkaasi gaarka ah halka aad ka daawanayseen waa Somaali TV. Welina gunta ayaynu kaga jirnaa barnaamijyadii maanta aan idinku talagalnay. Haatanna waxaanu jaleecaynaa qaybihii kale ee barnaamijka. Sidaad qaybtii hore ee barnaamijkaba aan hore idinku sheegay, waxaanu qaybteennan ku faaqidaynaa dhiirigelinta waxbarashada, iyadoo sida aan la soconno xilligan waddankan Maraykanka ardada dhigata dugsiyada dhexe, kuwa sare iyo weliba jaamacaduhu ay sanad walba xilligan qalin jabiyaan. Haddaba barnaamijka la yidhaahdo ama ururka lagu magacaabo Waxbaro ayaa waxa ay sanadkii hore halkan ku qabteen barnaamij dhiirigelina oo lagu taageerayay da'yarta Soomaaliyeed ee wax ka barata dugsiyada kala gedisan ee ku yaala gobolka Minnesota. Haddaba sanadkan ayay mar kale barnaamij noocaas oo kale ay qabanayaan, waxaana barnaamijkan uu yahay sanadkan mowduuca lagaga hadlayo, islamarkaasina ciwaanka loo bixiyey Baro ama Bar. Si kale haddaan u dhigno, waa Bar ama Baro. Haddaba barnaamijkan oo xiiso gaara leh ayaa waxaa marti inoogu ah, islamarkaana aan jecelnahay bal ujeedooyinka iyo waxyaabaha lagaga gol leeyahay sanadkan in lagu soo bandhigo, aan jeclaan lahaa inaan bal ka waraysto Kaamil Xaydar oo ah guddiga qabanqaabada iyo weliba Fardowso Yuusuf oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee dareenku ku jiro, islamarkaasina qabta dareen ah in da'yarta Soomaaliyeed waxbarashada lagu dhiirigeliyo. Kusoo dhowaada barnaamijka Somaali TV mar kale.
Waa mahadsantahay, Mascad.
Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku hormaro Kamaal Xaydar. Kamaal, waxaad iga warantaa marka hore ee Waxbaro, mashruucan aad ugu magac darteen ee ah dhiirigelinta iyo tayeynta waxbarashada daayarta Soomaaliyeed. Ka sokow waxyaabaha aad qaban doontaan sanadkan anagoo geli doona, ujeedadii ka dambeysay markii hore in aad hay-addan la yidhaahdo Waxbaro amaba mashruucan aad samaysaan maxay ahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Marka hore, Mascad, waad ku mahadsan tahay. Waxaan also mahadnaq ugu naqayaa Somali TV. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshada weyn ee Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Waa salaamantiin dhammaantiinaba. Waxbaro waa group oo sheegeen la aas-aasay 2009-kii, sanadkii lasoo dhaafay. Ujeedadeena weyn waxayna tahay in aan ku taageerno dhalinyarada baranayso high school ku jirta inay ka qalinjibiyaan high school. Markay ka qalinjibiyaana, inay higher education ama aqoonta sare inay sii raadiyaan. Qofkii aan high school dhiganaynin ama college dhiganaynin laakiin awooda, inaan ku dhiirigelino inuu high schoolka aado. Waa ujeedadan weyn aan rabno inaan
Arrintaas haddii aan u gudbiyo Firdowso, iyaduna sida aad ii sheegtay ah hooyo dareen qabta oo markaasi ka warwarsan jidka laga yaabi karo aan wanaagsanayn carruurteena ku dhici karaan, maxaad is leedahay marka barnaamijka noocaana ee Waxbaro wuu ka tari karaa dhiirigelinta iyo tayeynta jidka wanaagsan ee loo baahan yahay in daayarta Soomaaliyeed ay qaadaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa waaye barnaamijkan horta waa barnaamij aada iyo aada muhiim u ah. Waxaana waaye barnaamijka muhiimadiisu waa in ilmaha la tuso in la gacan qabanayo. Hadda anigu waxaan joogay June 2009-kii markii maaragtay la sameeyey graduationka. Runtii aniga ilmahaygu aada iyo aad ayaan uga helay. Waxaanuna aragnay inay tahay wax ilmaha aada iyo aada u dhiirigelinaya oo ilmaha tusaaya dariiqii maaragtay waxbarashada inuusan aada iyo aada u dhib badnayn, ee hadday dadaalaan ay wax kasta gaari karaan oo ay maaragtay fahmi karaan waxbarashadu noocyada badan ay kala tahay. Ilmihii aan aqoonin waxa uu rabo inuu barto, waxaa loo keenay maaragtay dad badan oo gacan qabanaya oo waxaas ka soo baxay oo macaan tusaaya dariiqii inay maaragtay geli karaan jaamacadda, ayan jaamacaddana ka bixi karaan. Marka runtii Waxbaro waxaa weeye programkan waa program aada iyo aad u dhiirigelinaya ardada sanadkan 2010 graduate garaysay. Wuxuu kaloo dhiirigelinaya ilmaha high schoolka ku jira, sababto ay tahay waxaa la keenayaa resource aada iyo aada u fara badan, macalimiin aada iyo aada u badan baa imaanaysa, dad badan oo aada iyo aad maaragtay counseling u sameeya ardooyinka oo kala maaragtay jooga kulajyada magaalada Twin City iyo hareeraheedoo dhan baa imaanaya. Marka waxaas runtii aada iyo aad bay waxay u tahay hal one night oo lot of information oo ilmuhu heli karo. Ilmihii ilmaha soo raaca ama waalidkii ilmihiisa soo raaca oo hadeer ilaa hadeer mugdi uu ku jiro oo ilmihii uu graduate gareeyo amaba ilmihii ma aragtay sanadka dambe raba inuu graduate gareeyo, wuxuu heli karaa dad badan oo caawin kara sanadka soo socda oo dhan oo gacan qabanaya. Marka anigu aada iyo aad ayaan waxaan runtii aniga oo u hadlaya codka waalidka in aada iyo aada waalidku ay u daneeyaan oo uga soo qayb galaan oo ay maaragtay uga faa'iidaystaan.
Ilmuhuna sidoo kale aad iyo aad ayay u farxeen runtii. Gabdho, ilmo badan oo aan aqaanay oo meesha graduate gareeya, warqadda congratulation la siiyey, aad iyo aad u farxeen. Marka uplifting ayay u samaysay ilmihii.
Waa gartay, oo aad bay dhiirigelin iyo Niyadis ay ugu noqotay.
dhiirigelin. Ha, dhiirigelin.
Waa tahay. Kamaal aan usoo noqonaya. Kamaal, sida ay Firdowso carabka ku dhifatay, waxa uu noqon doonaa barnaamij ka sokow dabaaldega iyo dhiirigelinta tala siinaya kuwa ama qalin jabiya ama kuwa hanqalkoodu uu taagan yahay inay qaybta dambe ee qalin jabinaysa noqdaan. Marka waxyaabaha aad soo bandhigaysaan ee laga faa'iidaysanayo ee aad leedihiin waxyaabaha noocaas ayaan jecelnahay inaan dadka usoo bandhigna, maxaa ka mid a marka?
Marka hore aan ku laabto waxbaro. Asa waxbar ahaan groupka waxaa ka mid ah dad dhalinyaro oo collegeka ama jaamacadda ka soo qalinjibiyey. Waxaa kaloo ku jira dad dhalinyaro ah, business owners ah. Marka dad waalidiin waa inagu jira, saad ujeeda fadhiyo, saad agteeda fadhisa. Marka badankooda laakiin waa dhalinyaro. Marka way yaqaanaan dhibka loo soo maro waxbarashada. Marka waxaan rabnaa inaan isku keenno, haddii Ilaahay idmo, xafladan soo socota, in aan keenno dad oo ka qalin jibiyey jaamacooyinka iyo collegeada ka qalin jibiyey, inaan sameyno panel discussion oo laga hadli doono qofku sidee ku heli doonaa waxbarashada, intuu ka mari, intuu wax ka bilaabi karaa. Waxaan rabnaa also inaan keenno dhalinyaro wax rabta inay sameyso, for example playga ama theater ama
Jiliinka oo kale.
Jilinka, hahe.
Aad iyo aad.
Marka taasna waa mid. Waxaa kaloo rabnaa inaan keeno Soomaali waxaa jirto u shaqeysa jaamacooyinka oo representative ka ah. Waxaan rabnaa iyagana inaan keenno, iyagoo keligooda maaha, laakiin buwaagtooda iyo applicationka lagu gali doono jaamacooyinka iyo collegeada inay keenaan maalintaas naftigeeda. Marka qofkii qalinjibiyey oo high school ka qalinjibiyey sanadkan, sidii hadda uu kule waa ka gaari karaa inuu apply gareeyo college ama jaamacooyinka. Marka applicationkaas in la keeno maalintaas iyo wixii kale resource badan oo qofka caawin karo, insha Allah.
Haddaan usoo noqdo magaca mawduucan, run ahaantii macno aad u badan ayuu xambaarsan yahay sida ka muuqata. Mararka qaar waxaa la odhan karaa waa amar oo waxa uu leeyahay bar ama baro. Marka qofkii aqoonta lahaana waxaad leedihiin istaag oo dadkii waxbar, kii aan waxba baranayna ka kaco, iskool aad. Marka ujeedadu ma sidaas amase way kasii baaxad weyntahay marka?
Ma ujeedadu waa sidaas, sidaas aad u sheegtay, Mascad. Waxaan rabnaa qofkii oo jaamacad ka soo qalinjibiyey ama qofkii wax yaqaan, aqoon leh, inuu oo dib ugu soo laabto communitygiisa oo Soomaaliyeed, maadaama ognahay bulshadeena Soomaaliyeed ee Minnesota way sii weynaanaysaa. Maadaama sii weynaanaysa, waxaa loo baahan yahay dareen oo weyn in lasii, maxaa la sheekeynaa, In la muujiyo in loo baahan yahay dhalinyaro inay high school aadaan, jaamacada aadaan.
In la muujiyo.
Marka waxaan keeni doonaa, insha Allah, dad rabo inay wax baraan, dadka wax u sheegaan oo ka qalin jibiyey jaamacooyinka. Waxaa kale rabnaa marka dadkii oo high school ka qalin jibiyey ama kii rabo inuu high school aado ama jaamacad rabo inuu aado iyo waalidiinta iyo bulshada Soomaaliya inay imaadaan si wax u bartaan, because waxaan rabnaa inaan programmo badan keeno oo programmadaas yani sheekeena waxyaalo badan loogu faa'iidi doono.
Waa gartay. Haddaan kusii noqono mar kale, sida magaciina ka muuqanaysa ee sanadkan mawduuca, ma baahi jirtaad is leedihiin aqoon-yahaniintu oo markaa kaalintii laga rabay inay dadkooda ay geliyaan ayaa meesha ka maqan ood isleedihiin marka taa ha la soo celiyo?
Taas waa mid waaye. I think waan u malayn doonaa taas inay mid tahay. Mid kale waxaa jirta oo ah dhiirigelin. Qofkii waxaa la sheegay, waxaa laga yaaba waddankii inuu ku cusub yahay, waxbarashadii meesha laga bilaabo inuusan garanaynin. Sida maamada Fardowsa sheegtana, qofkii inuusan garanaynin wuxuu doorsan lahay inuu barto. Marka dhibaatooyin badan saas ayaa iska jiraan. Marka waxay u baahan tahay qofkii in la dhiirigeliyo, qofkii in la tusiyo dad badan oo aqoon lahaa oo soo qalanjibiyey, in horta la keeno oo la dhihi karo qofkan waa qof aad ku dayan karto.
Aad iyo aad.
Marka saan ognahay, dhallinyaradeenna badankooda role modelkooda waxaa ah dad yani aan Soomaali ahaynba ama ahayn dad yani ku dooda aqoonta.
Aad iyo aad.
Waxaan rabnaa taas inaan soo celino haddii Ilaahay.
Aad iyo aad. Fardowso, haddaan ma waxaad raacinaysaa jirta? Okay, waa gartay, Fardowso.
Arrintan ah bar ama baro, runtii haddii si kale loo eego, dadku waxaa moodaa inay isku maskaxa ahayn. 1975-tii markii la hirgeliyey afka Soomaaliga, dadkii waqtigaa joogay annagoo kale abaa garanaya, waxaa aad iyo aad waxaa loo hirgeliyey oo loo ugu dhawaaqay qof kastoo Soomaali inuu wax barto. Marka ololihii Soomaaliya dadkii garanaya, historyga garanaya, ayaa waxaa la dhihi jiray: "Haddii aad taqaan baro, haddii aad taqaan bar, haddaada aqoonna baro."
Waxbarashada.
Marka runtii kelmaddaani saasay ugu dhowdahay, sababtay tahay qofku waxaa fiican hadduusan waxa aqoonin inuu Admit gareeyo inuusan waxa aqoonin.
Aad iyo aad.
Markaas hadduu admit gareeyo, yirahdo "Alla, waxaa ma aqaan," wuu baran karaa. Laakiin hadduusan admit garaynin ee weligiis dhaho iskuul ma aadi kadhid, waxba inaad barato waad weyn tahay, ama ma aragtay ii sheeg waqtigaan ma aha.